Saaka Laandheer iyo Ilkujir inaan nimankii Maraxaan ku qabsannay, saakana meydkoodii iyo dhaawacoodii dhooban yahay. Daarood oo dhan oo intay soo gurmadeenna meydkoodii meesha yaallo, baraagihii ay meesha ka qodeen inaan duugnay, Ilaahayna ogyahay, Soomaaliyana ogyahay. Dhaawaca iyo meydka aan ka haynana waa u dhiibaynaa. Haddana hadday barta ay taagan joogi waayaan, caawa baan gelayna, caawa habeenimo aa ku xisaabtama. Garoonkana lagama degi karo 24 saac. Diyaaraddii garoon ka soo degta waa inaan sidaya u sheegayaa. Awal waataan shalay inii sheegay, Laandheerna waa tanaa, annagaa haysanna oo ilaa saacadda annaga gaadiidkeenna iyo tiknikadeennii baa joogta. Mareexaanna dulanka iyo aabiga ay wadeenna waa aragtay midda ka raacday. Caawaaq 3 kilomitir baan u jira caawo. Waxaanu u sheegayaa ganacsatada diyaaradaha la degta ama ganacsatada diyaaradaha rarta ama wasaaradda duulista, waxaan u sheegayaa ilaa amar dambe diyaaraddii ka soo degta ayadaa mas-uulka ah garoonka Caawaaq. Midda kale, meeshaan Mareexaan waxbaa boboq iyo dhinaya, Hawiyaa nala dagaalaya, waa waxay ku marsiyo jireen. Meeshaan Surraa dagaalaya. Dagaalkaanna waa dagaal Surre oo ku dhan yahay, Mareexaanna ku dhan yahay. Mareexaan oo dhan iyo Surraa dagaalaya. Bal fiiriya waxay la cabaadayaan: Hawiye, Hawiye, Hawiye. Hadda ka horna widii dhacda waa ogeed, meelihii dibiyadii hore ku go'aan bay saaka weylihii u soo direen. Weylihiina waxa ka raacay shala waa la ogyahay, waa kuwa meydkoodii yaalla iyo dhaawacoodii. Waxaan u sheegayaa ilaa amar dambe wasaaradda duulista inay hal xaboo diyaarada ka degi karin. Laandheerna markhaati bay nii tahay, waa kaa anaa fadhiya caaw, anaana jooga. Assalaamu calaykum.
Warar dheeraada oo ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Laandheer oo u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq ayaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo. Khasaaraha ayaa sii kordhay, xaaladdu sida ay tahay iyo dhammaanba xogaha ku saabsan dagaalkaasi halka uu ka dhacay iyo xaalku sida uu yahay ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu helinaya, sidoo kale page-kan kusoo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran. Aan ku bilaabo dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Landheer. Waxa uu ahaa mid saacado fara badan halkaasi ka dhacayay, islamarkaana labada dhinac hub aad u culus ay isu adeegsadeen. Khasaaraha lasoo wariyey shalay mid ka badan ayaa hadda jira, oo xogta sida aynu ku helnay dhimashada waxa ay gaaraysaa ilaa 60 ruux haddii aysanba ka badnayn, halka dhaawacuna uu kasii badan yahay 100 ruux oo ku dhaawacantay dagaalkaasi. Waxaana la kala gaarsiiyey goobaha caafimaadka degmooyinka Xeraale, Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka saakay waa ay degan tahay, laakiin wararka aynu ka helnay waxa ay sheegayaan dadka ku dhintay in ay ka mid yihiin laba gabdhood oo ka mid ah dadkii halkaasi ku naf waayey amaba dadkii dagaalkaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay. Dagaalkan waxa uu ka mid yahay dagaalada ugu wakhtiga dheer, gaar ahaan dagaalada qabaa'ilada ee ka dhacay inta la ogsoon yahay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Muddo ka badan 12 saacadood ayaa dagaalku halkaasi uu ka dhacay. Labada dhinac hub aad u culus ayay isu adeegsadeen, tigniko ayaana ka qayb gelaysay dagaalkaasi inta uu dhacayay. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa ku kala dhex jira labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Wararka saakii deegaanadaas aynu ka helnay amaba xiriiro kala duwan oo la sameynay waxa ay inoo sheegeen in xaalku hadda uu degan yahay marka loo eego sidii shalay halkaasi ay wax uga dhaceen. Dagaalkan runtii waxa uu yimid xilli labada dhinac ee wada dagaalamay ay halkaasi ku kala sugnaayeen amaba laba fariisin ay ku kala lahaayeen, dhowaana la kala dhex dhigay waanwaan iyo xabad joojin. Inkastoo xabad joojintaasi ay habeen hore markii dagaalku uu bilowday ay burtay, dadkuna sida ay inoo sheegeen dagaalku waxa uu ka kacay aaggaasi wadooyin muhiim ah oo ku yaala ayaa mid ka mid a labada maleeshiya beeleed ay degeen, xogta sida aynu ku helnay. Intaasi wixii ka dambeeyena muranka ayaa sii batay, sidaasna dagaalka ayaa ku bilowday. Xaaladdu runtii hadda saakay way degan tahay, maadaama dagaal aad u culus shalay halkaasi uu ka dhacay, saacadihiisana ay aad u badnaayeen. Baaqyo kala duwan ayaa jira oo loo soo jeedinayo dadka halkaasi ku dagaalamay oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay u soo jeedinayaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug dhammaanba waxa ay ku baaqeen dagaalkaasi in la joojiyo. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu magacaabay guddi shan wasiir ka kooban oo ku baxa colaadaasi sidii loo joojin lahaa. Haddana ciidamada ammaanka ayaa ku sugan halkaasi oo labada dhinacba kala dhex galay. Dhaawacyo badan ayaa yaala goobaha caafimaadka amaba meelihii caafimaadka ee la geeyey dhaawacyadaasi waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, maadaama labada dhinacba ay midba meesha uu awoodo uu dhaawacyadiisa amaba dadka waxyeeladu kasoo gaartay uu geysanayay.
Waxyaabaha ka soo kordha iyo hadba xaaladaha dagaalkaasi shalay halkaasi ka dhacay iyo deegaankaasi waxa ka soo cusboonaada halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto.
Bilaabo aad iyo aada muhiim u ah baan qaadnay. Waxaan qabanay booliska qaybta Galmudug, waxay ka qabatay aad iyo aad arrin u wanaagsan. Waa bilaabaha oo shalay hadda ay soo dhex galeen ayaga iyo nabad sugidda qaybaheeda kala duwan, ma garan.
Haye, waa maxay tallaabadaasi?
Bilaabadaas waxa weeye ayadoo xabadii socoto bay yimaadeen, way dhex galeen, way istaajiyeen xabadii, waxay kala koreen dhaawacii iyo meydkii u dhexeeyey kala qaadeen, qolo walba wixii meesha ka yaallay u geeyeen, dibna uga baxay dheheen meesha xabaddu ka dhacday, oo sidaasay ku kala fogeeyeen. Haddana sidiiba u fadhiyaan oo ciidankii nabad sugidda iyo booliska Galmudug waxay arrintaas muhiimkaa ka qabteen meeshii xabaddu ay ka dhacday.
Maxaa khasaaro booliiskana idiin soo gaaray? Waan u tegi doonaa maleeshiyada dagaashay iyo khasaaraha gaaray dhankooda iyo rayidka.
Annaka booliska waxaa weeye dhibaato fara badan nala soo gaarin, adugu dhaawac xabadayeen, waana ku soo talagalnay inaan ku dhibanno kuna dhaawacno.
Dhimashada saraakiisha maxaad u qarinaysaa, taliya?
Saraakiisha booliska oo hadda meesha ku waxaysantay waxay ahaayeen kuwo u socday xag nabadgelye, marnaba boolisku kama shaqeeyo wax dhibaataa.
Tirada dhimashada ee saraakiisha booliiska inaad noo sheegtaan jeclaan lahaa si dadka ku maqlayna u dhegaystaan.
Annaku waxaan maqlay taliye ku-xigeenka baayo waxaa dhimashadiisu jidhaa, wax kaloo hadda saraakiil ah oo boolis oo dhintay ma jiraan.
Maleeshiyada dagaashay maxay iska dileen?
Maleeshiyada isdagaashay annaku dee dhaawacyada iyo dhimashada horta yaa dhimashada waa la kala qaadqaaday, laakiin adu dadkaasu ma yaraa dhimashadoodu la isku daro adu kontameeyo waa gaaraya.
50 ruux ayaa hal maalin qura dhinacyada iska dileen.
Haa.
Dhaawacuna waa imisaa?
Dhaawacuna ma yara isaguna sidoo kale waa un adu 90 meelahaasa dhaawac labada dhinac ba isku noqonaya.
Dhinacyada dagaalamay maxay ku dirareen oo dagaalkoodu ku bilowday ama ka bilowday?
Waxay ku dirareen dadka maanta jooga dhulkiibaa deeqi waayey, isagoo cidlaha dhulku deeqi waayey, ma garan.
Sidee u deeq waayo dhulka?
Mid baa meel tegahaya, wuxuu leeyahay aagkayga la soo tegi maayo. Mid baa wata xereerhaya kale, wuxuu leeyahay waddada xereer maysid. Meel baa baraad qodanaya kanta, wuxuu halkaan ka wadan maysid, waaga xaggaas kaleeto ka qodataa. Difa iyo qabiil ahaan bay isku dilaan, ma garan.
Haye.
Marka waa wax nasiibo noocaas oo dhulka ka dhacda.
Waa gartay. Maxaa iminka la filan karaa haddii maleeshiyadu ay weli joogaan dhinacyadii dagaalamay deegaanka ay ku sugan yihiin?
Annaku intaanu joogno intii tabartayaa awoodaya waxaanu jecelnahay inaanu kala hadno ilaa xad.
Dhinacyada mise hor fadhiyaan mise waa kala qaadeen?
Waa kala fog yihiin hadda oo awal siday ahaayeen ma aha.
Laakiin inaad kala qaadaan tallaabo ah waa idin suurageli weyday ama tabartiinu ma dhama.
Waxaan sugaynaa dadka maanta jooga, odayaashooda, guurtidooda, culimadooda, xildhibaanadoodii, dhammaan waxaan nidhi imaada, macnaha ay u kala raraan aan anakuna ayaga aan ula xiriirno.
Waxaanu xog ku haynaa maleeshiyaadka labada dhinac u kala dagaalamaya tiro ahaanba iyo hub ahaan inay ka badan yihiin ciidankiinan Galmudug iyo dowladda federaalka.
Walaal, dowlad kama badan karaan, nabad sugid keliya iyo boolis keliya ha ka badan.
Haya.
Waxa weeye waxaa soo anagu hadda shalay markaa nimid waxaa samaynay in aysan nagama awood badnayn, waa dhex tegnay. Waxaana nidhi labada dhinacba ka gooya meesha, dhaawacda ka qad, wixii dhaawac ka yaalla annaga u geynay oo mid kasta meeshiisa ugu geynay, wixii dhintana u geynay, sidaasaanu ku kala hagnay. Haddana way ku kala joogaan qaacaddaa laga bilaabo aan kula hadlahayo iyo ilaa shalay marka aan nimid, waxaa nimid 7dii saac, ma garad.
Waa garta, oo shalay.
Oo shalay ah waa badii sidii isku weydaaranayso baa nimid. Sidii aan u dhex istaagnay saacaddan waa u dhex taaganay, sidaa usoo jeednay aan ugu soo jeednaa. Waxaana xalinaynaa inaan dhibkanba ka dhicin. Waxaan is dhihi karaa 90% waa isku guuleysateen meesha wax kaqabadkii booliska iyo nabad sugidda dowladda.
Iminka marka deegaanka Landheer baad igala hadlaysaa?
Waxaan kaala hadlaya deegaanka Laandheer oo aan joogno.
Waa gartay. Waxaan macluumaad ku haynaa in dhinacyada ay maanta gurmad kala heleen, adiguna waxaad leedahay dagaalka wuu istaagay ama waa la kala qaadayaa oo tallaabooyin ayaanu qaadnay. Sidee isku waafaqaysaa haddii dhinacyada ay iminkaba gurmad kala heleen?
Walaal, anagu inta tagno magaalooyinka dhabooyinkooda xiri mayno, ma garan.
Haye, xogta magaalooyinka ma haysaan?
Oo macnaha intaan tagno meeshay kasoo gurmanayaan jidadka ama aanaan xirin mana, laakiin wixii halkaa yaalla oo iyo meeshii dagaalku uu ka bilowday iyo waxa anagu aan soo koobaynaa xadkoodana aan joogno oo aanan ogolayn wixii hadda ka dambeeya. Haddii Ilaahay nagu guuleeyey midii hore, wixii ka dambeeya Ilaahay nagu guuleeyaan jecelnahay oo aanu aan hawshaas
Warar ay Warar ay Shabeelle ka helayso. Waayahay, iyo wadda hadalka.
Inaan ku guuleysan jecelnahay, haddana waxaa ka jira ma jira saacaddan aan kula hadlay.
Warar ay Shabeelle helayso waxay leeyihiin ciidan xiran darays noocyo kala gedisan leh ayaa dhinacyada u kala dagaalamay. Marka arrinka xaqiiq ahaanshihiisa ama dabagal iyo baaritaanba maxaad nooga sheegi kartaa adigoo aanan isdifaacid un kusoo koobaynin jawaabta?
Walaal, annaga ciidamada maleeshiyaadka ah oo dhinacyada ku jira anagu qarkay qabaan ma tira koobno, laakiin annaga booliska waa tira kooban yahay, waa xadidan yahay, waa waxa la yaqaano lambarkiisa iyo tirsigooda iyo meeshay ka tirsan yihiin. Saldhig kastoo ay joogaan, saldhig kasta waxaa leedahay taliyo saldhig lagula xisaabtamaya halkan inoo ka maqan, ma garan.
Marka boliis ragaan ahayn oo ciidamada intooda kale ayay noqon karaan, hadalkaadama sidaasaan u dhigaynaa?
Annaga horta dhowr ay wataan iyo maleeshiyaadka ma aanaan dhex gelinin oo ma dhihi karno tuuta bay wataan military ama mid nabadsuguud bay wataan ma oran karno. Laakiin waxa weeye booliska annagu aanu ka warqabnaa tirsigiisa iyo telefoonkiisa hore walba wixii ka soo baxay annagaa koobayna oo macnaha kaariyaasha soo saarno, saldhig walba nidi intaas noo keen, intaasna saldhigga uga soo kac, waa wax noo tira dowlada tirsigooda aanu naqaano.
Waxaad ii sheegtay inaad sugaysaan guddi imaanaya meesha, ma midka uu magacaabay baa Qorqor ee wasiirada ah?
Walaalow, wasiiradii waa loo baahan yahay, xildhibaanadaa loo baahan yahay, odayaashaa loo baahan yahay, ugaasyadaa loo baahan yahay. Meeshaan waxaa ka dhacay dib weyn, waxaa xalin kara culummada, odayaasha, xildhibaanada, wasiirada, dowladda, madaxweynaha, kulli waxaa ugu baaqaynaa inay soo qayb galaan meeshaan, la yidhaahdaan oo dhex fadhiistaan halaagii meeshaan ka dhacay si aan wax damba uga dhicin. Madaxweynuhuna hadda ninkaana soo diray oo na soo ariiri weeyo oo yidhi hawsha dhexaysaa iyadoo shalay xabad socotana aanu dhex galnay oo dhaawac naga soo gaaray.
Ma dhici kartaa siyaasiyiin xubno kale inay ku lug lahaan karaan dhibaatadan?
Xubnahaas oo ah?
Hadda noocay raban ha noqdeen.
Walaalow, dadka waxaan leenahay xubno ka koreeya oo macnaha inaysan jirin ay isku keeneen meeshaan tegi maysa iyo waan tegaya baa sidaasaan jecelnahay anagu.
Galmudug waxay tidhi dagaal Al-Shabaab baa ku jirnaa oo dadka deegaanka Macawiisle ayaa ka qayb galaya. Marka hubkan tirada badan ma dhinacaas bay fursad ahaan ka heleen dhinacyada dagaalamaya? Ma kii dowladda dhiibtay baa?
May maqlaysaa?
Jawaabtaadu maxay tahay?
Walaala, qabiil kasta iyo jufo walba Soomaaliya waad ka warqabtaa, dagaalo fara badan oo ka horaa soo maray, kuwa Shabaab bay galeen, haddii kuwa qabiil qabiil bay galeen, nin walba asaga wuxuu tabcaday, wuxuu isku difaaci lahaa soo dowladba u baahanayn iyo haddii alguro iyo Shabaabna iskaga dhicin lahaa, sufana uu iskaga dhicin lahaa, qabiilooyinka ayaga hubka isku wakata.
Maxaa ugu dambeyn hadalkaada ee kusoo gabagabaynaysaa oo ku saabsan waxa imanka idin horyaallay muhiimadda iyo mudnaantaad siinayso?
Walaala, waxaan ku gabagabaynayaa oo haddana hor yaalla rajadaydu waa 100%. Odayaashii iyo kuurtigii iyo xildhibaanadii guddigii madaxweynuhu soo diray intana waa sugaynaa. Intii ka horeysana waa ku guuleysanay. Hadda hawshaasuna waxay u muuqata lagu guuleystay oon hadda haddii alla kuu roon yahay sidii 100% aan wax kaga qabanay.
Taliye, aad baad umahadsan tahay, aad baad.